Intii xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland ayaa dad ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo khubro ah oo aan weliba Soomaali ahayn ayaa waxa ay lahaayeen waa meeshii Somaliland ay sugaysay, ama sida Soomaalida ay tiraahdo, waa rabtaan rabo roob igu da'ay. Arrintaanu waxay noqon doontaa tusbax go'ay oo ictiraafka Somaliland deg deg ayuu u hana qaadi doonaa. Sawirka ay muujinayeen kan ayuu ahaa in Somaliland caalamku in badan oo ka mid ah ay markaa ictiraafayaan, iyaga oo markaas u sababeynaya Israa'iil saamaynta ay ku leedahay Maraykanka iyo galaangalkeeda. Ilaa iyo haatan ma jirto xukuumad kale oo si bareera oo cad tillaabadaas oo kale usoo qaaday. Xaaladuna halkan ayay taagan tahay. Sawirka maantu waa kan weeyaan. 15 cisho kadib cid tillaabo soo qaaday si bareera ma jirto. Waa maxay sababtu? Qorshaha Israa'iil iyo weliba saaxiibadooda dhow, xukuumadda dowladda dalka Imaaraadka, maxaa arrintan ogaga qorshaysan? Israa'iil oo la bareedhay iyo Imaaraadka oo la aaminsan yahay daaha dabadiisa inuu wax fara badan ka wado, waa maxay tillaabada kale ay qaadi karaan? Il gaarana waxaad ku haysaa in arrintii ku saabsaneyd ictiraaf gaarsiinta iyo in markaa dowlad loo dhiso koonfurta dalka Yemen inay araxda ka jabtay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waaba soo gabagabooday oo Maxamed bin Salmaan ayaa barqadii ku biqlayay. Waayahay, maxaad kala socotaa dhinaca kale, daawada? Haddaba allianceka xoogga badan ee markaa Turkiga iyo Sacuudigu ay hogaaminayaan oo arrintan sida weyn uga soo horjeeda iyo qorshaha ay degeen iyo weliba dowlad kale oo kusoo biinay. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee weli si public ah loo shaacinin ee dalka Maraykanka iyo socdaalka Ciro, maxaa laga fili karaa? Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa fikirkiina saliimka iyo weliba daawashadiina barnaamijyadan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku horeynaya marka hore, daawadayaal, ictiraafka Somaliland inay wadamo kale si bareera ugagu soo biiraan maxaa diidan oo ama hortaagan? Waa maxay caqabadaha ku gudboon arrintaas? Barnaamijka ayaan qeybtiisa dhexe ugu tegi doonaa, balse marka hore waxaan rabaa in aynu markaa dul istaagno mas-uuliyiinta halkan idinkaga muuqda ee dalka Turkiga iyo weliba dhigooda Sacuudiga, qorshaha ay markaa ay wadaan. Labadooda oo keliyana ma aha, waxa kale oo garab taagan, sida xogta aynu ku hayno, dowladda dalka Qatar. Halkaas saddex dowladood ayaad ku haysaa. Iminkana waxaa kusoo biidhay dowladda dalka Bakistan. Arrintan waa mid significant ah ama culays iyo miisaan weyn leh. Ujeedaduna, daawadayaal, waxa ay tahay dowladda dalka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanku aad iyo aad iyo aad ayay saaxiibo u yihiin. In badan halkan waxaan idinkaga soo daynay Trump oo ammaan markaa ku rushaynaya si toosa, haddii ay ahaan lahayd markii ay joogeen Sharm el Sheikh ee dalka Masar iyo markii uu Maraykanku ugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan halkaana Aqalka Cad lagu soo dhaweeyey. Dhinacaad ka eegtidba aad ayaa la isugu dhow yahay. Marka in uu markaa asagu kusoo biiray ayadoo loogaga mahad celinayo xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga iyo weliba aadee Sacuudiga iyo Pakistan iyo Pakistan iyo Turkiga, xulafo isbiirsatay laga haybaysanayo, saameyn gobolka ku leh iyo wadamada Muslimiinta weye. Ereygaa wadamada Muslimiinta culays ayuu leeyahay caawa ee isi gaara isha ugu hay. Waayahay, afartoodaasoo isbiirsaday oo isku aragti ka ah qorshaha Israa'iil ee ictiraafka doonayana afartooduba in ay markaas midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka ay ilaaliyaan, culays weyn oo soo kordhay weeye oo Trump uusan inkiri karaynin, ayay leeyihiin khubaradu. Waayahay, intaas waxa kale oo kuu dheer China oo arrintan laftigeedu qeyb weyn ka ah oo Maraykanka ay isku hayaan dhaqaale, siyaasad iyo weliba galaangal ay isku hayaan, dhaqaale iyo siyaasad ay isku hayaan iyo cudud military oo la isugu faanayo labaduba. Xasuusnowna halkan Taiwan ayaa ku jirta oo Shiinuhu wuxuu arkaa haddii Somaliland ay go'do, Taiwanna dhabahaas inay qaadi karto. Taiwan iyo Somalilandna waa far iyo faraanti oo waad la socotaa.
Shiinuhuna waa kusoo biiray. Bishan ugu soo socotana Trump waxa uu ku ballansan yahay Beijing inuu ka dego. Marka waxyaalo fara badan oo diblomaasiyada ayaa daaha dabadiisa ka socda. Arrinta Taiwanna arrin uu gaara hortabin gaara ula weeye dalka Maraykanka, waxauna dalka Shiinaha, waxauna doonayaa arrintaasu marnaba in aysan markaas la xagal daacinin oo sidaa arrinta lagu hayo. Haddii aynu intaa dowladood ka soo tagnay, dhinaca kale haddii aynu eegno Somaliland, waxaynu la soconaa xukuumadda Israa'iil iyo weliba iyo dowladda dalka Imaaraadka mowqifkooda arrintan ku saabsan in ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan. Geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuleen. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay sida ay khubaradu sheegeen Maxamed bin Zayid xisaabtuu isku dhufsaday inuu markaas uu doonayey waqooyiga dalka Yaman inuu markaas STC-ga uu gaarsiiyo oo ay qabsadaan markaas goobo markaa muhiim u ah, oo markaas uu u arkeeyey haddii halkaasu ay suurto gasho in markaas halkaa loogaga dhawaaqo xukuumad dalka Yeman ee koonfurteedu ay leedahay. Arrintaasu ma aysan suurtagelinin. Waana tan hurdada iyo jiifka iyo joogga u diiday Maxamed bin Salmaan, taas oo sababtay markaas inuu dekadii Mukalla digada kaga dhigo oo uu duqeeyo. Haddaba Israa'iil iyo Imaaraadku waxay doonayaan in leeyahay arrintan inay ka dhabeeyaan. Siday ogaga dhabayn lahaayeenna waxaa gundhig u ahaa si Baabul Mandab loo maamulo, in markaas Somalilandna la ictiraafo, south koonfurta dalka Yemanna madax bannaani la gaarsiiyo, labada dhinacna laga maamulo markaas Baabul Mandab. Arrintaas dhinaca Yeman araxda ayay ka jabtay. Meesha Somaliland meeshay shalay joogtay meel ka sarraysa oo 34-tii sano aysan gaarin ay marayso. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro halkan wakti ayaa haya ayaa la leeyahay. Mar kastoo ay dib ay u dhacaan inay dowlado kale ay ku soo biiraan, daaha dabadiisa waxaa la isaga sheega waa gooni. Caalamkuna sirar fara badan ayuu leeyahay, wax badan baana daaha dabadiisa la isaga sheegaa. Laakiin waxa bareerka loola soo istaago ee loo lobby gareeyo, sida Israa'iil oo kale mowqif laga qaato, haddii ay soo badan waayaan, caalamkuna ictiraafkaas uu kasoo horjeesto, culayska Erdogan, Bakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar na uu sii hana qaado, arrintaanu inay wiiqmaysa ayay u eg tahay. Therefore, Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland wakti ma haysto, arrintan inuu deg deg u hirgeliya ayuu doonayaa. Oo Soomaalidu waxay tiraahdaa ama uu jecel yahay, geeso lo-aan kuleylka lagu jiraa. How much wakti uu haysto, we really do not know, laakiin waxa ay fallaaruhu muujinayaan waktigu inuu aad iyo aad iyo aad halkan ciriiri u yahay oo uu cararayo. Waa yahay. Haddaba labadoodaas arrintaas ayay doonayeen inay hirgeliyaan, laakiin Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid waxa uu xisaabtuu isku dhufsaday araxda inay ka jabtay ayaa la sheegay dhinaca Yaman. Haddaba Somaliland ayadunaba saas oo kale ay noqonaysaa? Khubaradu waxay leeyihiin maya. Somaliland haatan Israa'iil hadal weyn ayaa ka tegey, wasiirkii arrimaha dibadda waa tuu tegey. Arrinta ku saabsan Somaliland ictiraafkeeda Israa'iil way entertain garaynaysaa for foreseeable future. Meeshay kala dhici doonto lama oga inay waddamo kale kusoo biirayaan iyo in kale, laakiin inay sii wadaan ayaa ka go'an ayaa la leeyahay. Here where it gets interesting. Haddaba xaaladdu meeshay iska bedelayso waa halkan. Labadoodaba waxaa la leeyahay waxa keliya oo arrintan suurto gelin karaa waxay tahay Sacuudiga in lagu qanciyo koonfurta Yemen ha la gaarsi ictiraaf ha hesho, ha madax bannaanaato, adiguna aamin halkaa ku ahow oo barigaaga iyo markaas bariga dalka Sacuudiga oo shidaalkiisa halkaas in badan oo kamida laga dhoofiyo iyo dhanka Yeman soo xiga labadaba halkaas aad markaas aad ka nabad heshid oo dowlad la ictiraafsan yahay oo aan lahayn wax isqarxiye iyo dhibaato halkaas kaagama imaanayso. Sidaa awgeed ogolow. Sacuudigu arrintan wuxuu arkaa red line iyo xidhiistaabasho, hurdala-aan ayayna ku riday ayaa leeyahay Maxamed bin Salmaan oo haatan doonaya inuu dunida Muslimiinta iyo weliba caalamka uu tuso he is in business, is serious, waa hogaamiye. Waxa uuna rabaa inuu kasoo hoos baxo ayaa leeyahay Controlka aabihiis oo haatan cada, dunidana uu tuso in uu markaa dunida wajihi karo, uu markaa wax kala goyn karo, oo wiil yar ah oo mushakal ka rigi oo la koolkoolin uu noqdo, uu markaa murqihiisa banaanka soo dhigo, hadday ahaan lahayd cuwidiisa military, tiisa dhaqaale, saameyntiisa. Waana dowladda ugu saameynta badan wadamada Muslimiinta, waana sababtaan ku lahaa wadamada Muslimiinta. Ilaa iyo haatan dhinaca Somaliland hal wadan oo Muslin ah oo bareer u bareeray in ay arrintan ku dhawaaqaan lama hayo. Waxaana noosoo barnaamijka noo soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, siyaasi hore oo Ingiriis ah oo Bariga Dhexe wasiir ka ahaa, arrin uu dhowaan yiri halkaana qaab ka mid aynu sii daynay ayaanu idiin haynaa, oo asagu leh Somaliland maanta ma haysato saaxiib rasmi ah. Netanyahu ma aha ninkii saaxiibka rasmiga ah. Wadamada Muslimiinta in ay markaas ay ka samaysato ayay ahayd saaxiibo ictiraafo ayada. Wuuna sababayn doonaa, waa u imaan doonaa. Somaliland ayaa dhanka kale muddo dheer ku doonaysay, geed dheer iyo geed gaabanba waanu fuulnay, Carab iyo Afrikaanba waanu ku daalnay, caalamka intiisa kale ayaanu markaas arrinteena geysanayna. Waatan ka dhacday Tel Aviv. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ka soo tagno, wadamada Muslimiinta ee Sacuudiga uu hogaaminayo iyo Turkigu mowqifkoodu halkaa ayuu yaalaa. Aynu haatan eegno haddaba mas-uulkan sare ee horey ugaga tirsanaan jiray dowladda dalka Ingiriiska waxa uu yiri. Balse intaa ka hor, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay u aragtaa Sacuudiga iyo weliba Turkigu arrimaha ay wadaan Masar ku dar oo ka dabageysa oo saameyn iyo ilka midnaba aan lahayn aad u fara badan, laakiin meel maran buuxin karta, inkastoo marka Turkiga iyo Sacuudiga loo eego ay kaafiyo kala dheerin yihiin xagga saameynta iyo weliba dowladda dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya labadaas ayay ku duulaamaysaa oo garbaheeda maanta ah ay ku duulaysaa, una aragtaa in ay markaas arrintan ay wax weyn ay ka qaban karaan. Waayahay, waa maxay arrimaha kale ee muhiimadda gaarka iskale dowladda Soomaaliya ay isha ku haysay? Dowladda dalka Shiinaha ayay u aragtaa dowladda Soomaaliya mid muhiimad gaara xilligan u leh, oo markaas caalamka ayada laftigeedu uga ergegeyn karta iyo saameynta Shiinuhu uu leeyahay. Wadamo fara badan oo African Unionka ka tirsan ayay maalgashteen, Road and Belt Initiative ayay ka hirgeliyeen, deyn ayay siiyaan, siyaabo kala duwan ay ola dhaqmaan. Sidaas awgeed dhinacaas inuu kasoo galo ayaa la doonayaa. Wadamadaas waxaa ka mid ah Kenya iyo Etoobiya, oo saad ogtihiin labaduba waa dhabacan yihiin, inkastoo warkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uusan aad iyo aad u adkayn, haddana mowqifkooda waxa halkaas ayuu yaallaa. Marka Shiinuhu meesha uu ka ciyaarayo shaxda waa halkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragto waddan aan laga maarmi karin, arrimahana aad iyo aad ugugu dhaga nugul, oo markaas Taiwan wiiqitaankeeda iyo saameynta gobolka oo ku leeyahay Shiinuhu ayuu eegayaa. Shiinuhu sidoo kale wuxuu saaxiib leeyahay dowladda dalka Ruushka. Another muhiimad kale oo weyn ayay arrintaanu leedahay. Labadooduna waxa ay yihiin wadamada markaas veto powerka iskale. Sawir inuu kuu baxay ayaan jecelahay shaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ciyaarayo. What about African Unionka? African Unionka warkoodu war cad ma aha. Wararka aynu helayna waxa ay tahay in ay kala markaas laba canlaynayaan, oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ay leeyihiin idinka ayaanu idin garab taaganahay, laakiin danahooda gaarka iyo maslaxadahooda haddii ay ka dhex arkaan Israa'iil iyo Maraykanka, inkastoo war aanan xaqiijin karin uu sheegaya Imaaraadku quote unquote inay leeyihiin cid walba oo Afrikaana oo Somaliland ictiraafta lacag cash ayaan u offer garaynaynaa. Waxaan jeclayna hoosta ka xariiqo, warkaas 100% ma xaqiijin karto Brit Somali TV, laakiin waa wararka waaweyn ee haatan markaas suuqa la isla dhex marayo. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Fadlan sidoo kale nala wadaaga goobaha kala duwan ee aad caawa barnaamijkan ka daawanaysaan. Waayahay, maxaynu kale oo la soconaa ee muhiimadda gaarka iskale loo baahan yahay in la ogaado? Somaliland hadda waxaan idinku iri wadamada Muslimiinta ee waaweyn ilaa iyo haatan mid ictiraaftay ma jirto oo si public ah ugu dhawaaqday. Waa maxay sababtu? Sababtaas waxaa qiixaya wasiirkii hore ee Bariga Dhexe ee Boqortooyada Ingiriiska, Oo markaas la yidhaahdo magaciisa Tobias Ellwood, oo ah markaas nin ka tirsanaan jiray dowladdii dhowaan xilka lagala wareegay ee Toryga ama markaas Conservativeka. Alcarabiya English ayaa waraysi la yeelatay, qeyb ka mid ayaan horadii kugu soo gudbinay. Waxa uu qiixayaa ujeeddada ka dambaysa Israa'iil haatan inay iyadu keligeed iskala soo booday 34 sano kadib in ay markaas ictiraaftay Somaliland. Waxa uuna leeyahay Xuutiyiinta ayay u dan leedahay arrintan, waa dead cat. Dead cat af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa maqaarsaar iyo marin habaabin weeye. Oo wuxuu doonayaa, ayuu leeyahay, waa soo hadalka u dhigaya, inuu Netanyahu indhaha caalamka kasii jeedsho fashilka Gaza ka dhacay iyo markaas wixii Gaza ka dhacay oo uu markaas uusan ku guulaysan wixii hortabinta u lahaa, isla mar ahaantaasna caalamka oo isha ku hayo. Halkan aad arkaysaan waa Syria. Ujeeddada muuqaalkan aan ugu soo darnay kana waxa uu yahay dowladda dalka Sacuudigu waa dowladdii soo xirigelisay Axmed Asharaax ee dalka Syria, ninkii halaaga ahaa ee dadka dhiigooda dadka gowraci jiray, isaga iyo tiimkiisa ee magaca iyo diinta Islaamka markaas gaf usoo jiiday sumcad darro, muslimiintu inay wuxuush yihiin oo dadka ay qashaan. Ninkaas Sacuudiga ayaa soo xirigeliyey. Waxaynu la soconaa dhanka kale Maxamed bin Salmaan inuu saameyn weyn ku leeyahay dowladda dalka Maraykanka, taas oo markaas soo xirigelintaas dan fara badan ay dowladda dalka Maraykanku ay ka aragto, isla mar ahaantaasna Maxamed bin Salmaan ay wax badan inay u suurtagalaan la rajaynayo haddii sida xaaladdu hadda ay tahay ay kusii socoto. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waddamada waaweyn ee waxa uu sheegay ee muslimiinta ah inaysan haba yaraatee qayb aysan ka ahayn. Waa kan hadalkiisi asagoo ka warramaya.
Somaliland. I'm sorry that Britain didn't do enough in my time to listen to your genuine requests to pursue independence. I wish I could have done more. But you're not in good company now with Prime Minister Netanyahu. You really are not. Not done is lobby, I think, the right countries, nor offer what would be a plausible direction of travel for the whole of Somalia. When you just want to break away and become independent, clearly Somalia itself will be weakened overall. And therefore, having a strategy that allows all parts of Somalia to grow with you, that would be a logical strategy for the area. Because I'm sorry, on the face of it, Israel suddenly, out of nowhere, saying, I support your plans to become independent, actually smack of simply signing up a hopeful ally so that Israel can take on the Houthis just across the water in Yemen. And that may be right, it may be wrong, but that's the optics that I'm afraid look very, very clear at the moment. If you want to go down this direction of travel, then get the support of other regional allies, Muslim countries as well. Israel calling out right now, I just think, oh, Britain, make it very clear. This is Prime Minister Netanyahu is a very clear direction that he's trying to take. As I say, what we say in Britain, a dead cat, a distraction from us focusing on what is going on in Gaza, what's going on in the West Bank, what's going on with Iran. We know that area is all in trouble. And suddenly now, what are we talking about now? We're talking about Somaliland.
Wasiirkii hore ee Bariga Dhexe ee dowladdii hore ee Ingiriiska ee xilka looga guuleystay, Tobias Ellwood, oo asagu u arka suu hadalka u dhigay Somaliland saaxiib inaysan hadda haysanin, good company ma ahan. Ninkii arrintan gadi lahaa, u wanqali lahaa Netanyahu ma ahan. Waa ninkaas doonaya in uu caalamka indhahooda kasii jeediyo waxa Gaza ka dhacaya iyo qadiyadda uu leeyahay, siduu sheegay, ee ah markaas Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo arrimahaas ayuu u dan leeyahay. Marka wadamada waaweyn ee muslimiinta in aad engage garaysaan ood ka mira dhalisaan, maadaama qadiyadiina haatan laga hadlayo oo indhaha caalamku uu soo jiitay. Waayahay, safarka socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro ayaa noo soo socda.